Xirfadna ma aqaani aan ku shaqaysto anigu. Haddeerna nin 70 jir haddee maba qaban karo.
Annagaa nolol xayaatala kaga noolayn wixii marka waxay noqotay waxaas Ilaahay lahaa oofsaday. Xayaato nololeedna maanti baa noogu dambeysay.
Ka hor inta aanay degin halkan, waxa ay ku noolaayeen nolol ay iyagu xor u yihiin oo cad iyo caanabo leh. Balse duruufo ay abaarihii soo noqnoqday ee ka dhacay Puntland sabab u yihiin ayaa xoolihii kaga dhammaadeen. Dadkan hadda waxa ay ku nool yihiin nolol aan miyina ahayn magaalona ahayn. Kaamka Jilab 3 waxa uu dhanka bari kaga yaalaa magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waxaa ku nool 700 oo qoys oo abaarihii soo barakiciyeen. Jawaahir Maxamuud Jaamac oo sanadkii toddobaad joogta kaamkan waxa ay ka sheekeynaysaa nolosheedii hore iyo nolosheeda iminka farqiga u dhexeeya.
Sanadkii toddobaad baa noogu dhashay. Dad reer miyiga baanu ahayn, xoola dhaqataanu ahayn. Xirfad waxaanu ka barnay darin iyo raar iyo dhig la maroojiyo iyo rati la raro iyo ari la raaco. Waa maali jiro, waa qalan jiro, meel baan seexan jiro. Markaan magaalo u baahnana isagaan wax ka soo kaxaysan jiro, suuqaan keensan jiro, bariis baana loo soo siin jiro. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, noloshayadii guud ahaan saasay ahayd. Aniga gaar ahaan ari 300 iyo geel 100 adigu ku dhow dhow 80 iyo meelahaas awrtooda loo rarto. Reer miyiga guuraanu ahayn, awrtooda ku guuraho, geelooda maalaho, riyahooda maalaho, neefkooda gato oo ladanoo wiilka iyo gabadha iyo odaygu isku si u joogaan reerka. Wixii laysku dugsanayo oo dadkaa celin jiran hantidaasay ahayd. Hantidii hadday xumaatana
Boqolkii geela ahaa iyo 300 oo ariga ahaa waa wada dhammaadeen.
waa dhammaadeen. Wax aan la tilmaami karin, cidna lagu sheegi karin oo shan shan neef iyo horeer lagu tuurtuuray baa ka haray.
Waayo, bal waxaa nooga warantaa marka farqiga u dhexeeya markii hore aad miyiga joogtay, aad xoolahaaga haysatay, iyo iminka oo aad kaamamka qaxootiga tahay.
Waxa weeye waxa u dhexeeya fardi weyn. Markii aan reer miyiga ahay oo reerkayga haystay, aniguna nolol xayaatalaan ku noolaa. Wixii ii yimaadaan nolosha xayaatada aan ku noolahay si fiican baan wixii u baahan uga martiqaa jiray, uga sooriyen jiray. Qofkii wax doonayaa wax heli jiray, qofkii soo hoydaa hanti lahayo lagu sooriyen jiray. Muxuu ahayd annagaa nolol xayaatala kaga noolayn. Wixii marka waxay noqotay waxaas Ilaahay lahaa oofsaday. Xayaato nololeedna maanti baa noogu dambeysay.
Xaamud Nuur Cismaan waa 70 jir. Waxa uu noo sheegay in abaarihii saameeyeen noloshiisa, haddana xirfad uu magaalo kaga shaqaysto aanu lahayn.
Noloshii hore waxay ahayd dad haddee xoolo haysta waan aqoon maaragtay xirfad kale, xoolahooda dhaqda, maala, gata ayay ahaayeen. Xoolihii roobkii baa yaraaday, abaar baa heshay. Abaartii hor iyo horaan gaadiidkii waa dhammaaday. Arigiina wuxuu ka baaba'ay iyo wax yani lagu kaxaye la waayo yar ayay noqdeen. Dadku waxay agab soo bideen marka magaalada iyo biyaha ayay soo bideen. Dad xoolo dhaqataa buu ahaa, nolol xayaatale bay ku noolaan jireen. Xoolahooda ay cunaan, maalaan, gataan, daaqsadaan ayay ahaan jireen. Hadda hadday magaalada soo galeen, xirfad magaalo ma yaqaaniin oo ay ku shaqaystaan. Fuundiyaal maaha, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, darawalla maaha, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, wax xirfadoo ay yaqaaniin ma jiraanin. Meeshana waxaa u badan dadkii jilicsanaayo, dumarkii iyo carruurtii ayaa u badan. Hadda dadkaas aanu la mid ah, ari baan haystay, ari baan haystay. Ariga abaartii ayaa ku dhacday. Nin waayeelaan ahay, waa iska soo xorooday. Marka dada kale la soo xorooday, xaasaskii qaar baa jooga, qaar baa xoogaaya ariga ku haysta, baadiyaha ku haysta, wax yar ku haysta. Xirfadna ma aqaani aan ku shaqaysto anigu. Haddeerna nin 70 jiri haddee maba qaban karo. Xirfad uu qaban karaa ma jidho. Xirfad nin 70 jiri wax uu qaban karaaba maba jiraan haddeer. Marka dee saasay ahayd nolosha.
Arigaagana dhamaa.
Arigii waa dadku wuu ka soo dhammaaday, abaartii arig waa ka soo dhammaaday. Dhowr reer baan ahaa, qaar waa ka dhammaaday, qaarna wax yar baa u haray.
Gudoomiyaha kaamka Jilab 3 Cabdi Cali Samatar ayaan weydiinay xaaladda ay ku nool yihiin dadka ku nool kaamamkan.
Haddaanu hoosaan idinka sii warranno nolosha ay ku nool yihiin, nolol Ilaahay ka warqabo weeye, laakiin waa nolol qof bini aadani uusan xayaato ugu noolaan karin weeye. Nolosha asaasiga la yiraahdo, hooy hadday tahay quudin, hadday tahay maxaan ku dhahayay waxbarasho, hadday tahay dhakhtar, wax nooc u tahay toona, wax nolosha asaasiga waxay ka yihiin siiro, waxba kama haystaanin. Waxayna ku nool yihiin hadda qofkaan afkaan Ilaahay baa kala jeexay. Qofku waxa weeye markii uurka hooyadii lagu uumiyo wuxuu quudan lahaa la qora, laakiin nolosha ay ku nool yihiin nolol xayiya oo wanaagsan oo damaashaad loo soolile oo hoyle oo ma ahan, waa nolol iisatiya oo liidata weeye. Nolosha qof adana ku nool midda u hooseysa weeye. Marka nolosha asaasigana waxba kama haystaan.
Een,
Bal biyaha oo kale xagee baad ka heshaan caafimaadka?
Biyaha waxaa laga helaa adeer, markii annagu meesha aan degnay maayarkii markaa joogay baa mar wuxuu noo keenay laba baa, isagaana na aqoonsaday. Markaa maamulkii degmada isagaana aqoonsaday joogay. Maayarkii isla markii waa la bedelay, waa maayarkii waa isbeddel baa dhacay. Kabacdi misna hay'ad baa afar haamood noo keentay. Baagi mid dayac buu u lumay, waa naga lumay, laakiin hal baag iyo afar saddex afar haamood baa yaalla. Haamahan marka biyo naloo kuma shuba, laakiin qofka loo dhiibay baa isagu biyaha si voluntary ugu shuba, wuu ku shubaa dadkaas. Markaa wuxuu ka siistaa weliba haan kasta qof mas'uul u dhibna biyaha macnaha ku shubi kara baan israadiya isna mas'uul ah. Biyuhu saasaa lagu helaa, waa biyo adag. Tanaga waxaa laga siiyaa marka ugu yadhahay 0.3 ama 0.4.
Jirkaanka.
Jirgaanka tanaqaadka waxay ku helaan 4, 0.4 bay ku helaan ama 0.3, weliba 0.4 buu u badan yahay. Marka biyuhu adeer waa biyaha ugu adag.
Caafimaadka oo kale.
Xagga caafimaadka magaaladan haddee qofkii markaas adugu awoodi kara magaalada lala carara, laakiin halkan dhakhtar ma leh, MCH xataa ma lihin. Nolosha asaasiga waa ku soo duuduuba, eber baanu kana.
Madaxa barakacayaasha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland Cabdulqaadir Cilmi Siciid ayaan wax ka weydiinay ka wasaarad ahaan waxyaabaha uga qorshaysan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee soo barakacay.
Wasaaraddu waxay iska xilsaartay inay u qareento dadkan. Ulajeedkeeda koowaad u socotaan waxa weeye dadkan laga baxo barakaca la yidhaahdo. Dadku inay noqdaan inay iyagu shaqaystaan, inay ummadda la mid noqdaan, oo ay noqon inay u jeedaan gaari ordaya maxaa la yidhahdaa kaar u soo dhacaan. Ujeedka u socota wasaaradda saas weeye.
Waayahay, dadkan miyi bay ka yimaadeen, xoolihii way ka dhammaadeen, hadda kaan bay yimaadeen, magaaladiina kuma noolaan karaan oo xirfad ay ku shaqaystaan ma lahan. Wax xirfad ay ku shaqaystaan maxaa u sameyn weydeen?
Dadkaas waxay ahaayeen dadkii abaartii 16 17kii ee ka dhacday goboladan ee saameynta badan reebtay, magaceedan la oran jiray Simaahad. Waagii isla markii dadku ay soo barkeen waxay qorshaysnayd in ma garanaysaa dadkan aysan sii jirin. Wasaaradduna waa iska xilsaartay. Dad badan waa jira oo tababaro ka qaatay kaam ka mid ah, de kulligood ma wada helin. Haddana waxay ku jiraan dadka ugu horreeya waxa la yidhaha integration la sameeyo. Haddaan rajeynayno haddii la sanadkan bilowgiisa hadda aan ku jirno ilaa bartamihiisa waxaan rabnaa kuwo badan ka mid in kaamka meelo qaarkood la geeyo. Dhul waxaa loo haray oo dhulka xalka waara. Marka waxaan rajeynaa dadkaas inay noqdaan dadka xalka waara ka qayb noqda haddii la aadmo. Qorshahan in lagu jiro haddii la gaarsiiyo Ilaahay saas weeye.
Xalka waara maxaa loola jeedaa?
Xalka waara waxaa looga jeedaa qofkan inuu ka baxo IDPs, inuu bulshada la dhex galo, inuu noqdo qof garanaysa garowa xaafad ka mid oo kale inay noqdaan dadkaas noqdaan, inay noqdaan mara dad shaqaysta oo magaca IDPs ka baxa.
Inaad xoolo intaad u gadaan aad dibudejin rasmiya u sameysaan oo aad miyiga ku celisaan, taas qorshaysan?
Wallaahi waa qorshaysan tahay, laakiin waxaa maraysaa dadku dee hal mar ma wada suurtoobi kardho. Laakiin waxaa jira in la kala hormariyo, la yiraahdo iyaga laftigooda si loo kala xuli karo haddii waqtigu noo saamaxo. Waxyaalaha ay noqoto qaybo ka mid ah in la hormariyo haddii iyagu doortaan in garanaysa inay meeshii ay barteen ama ku soo barbaareen in iyagu doortaan qorshayaashay nooga mid tahay. Hadday noqoto inay magaalada joogaan, inay dadka dhex galaan oo ay la noqdaan bulshada kale oo magaalada ku nool ee ay noqon wax la IDPs, qorshaha ayaan kuu sheegay ka mid tahay annaga noo degsan haddii la hadlo.
Khadra Axmed Xaashi, warbaahinta Milgo,